2 maalmood ka hor, warbaahinta Kulan Post waxa ay baahisay maqnaanshaha Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasoo qoyskiisa ay u sheegeen warbaahinta Kulan Post in ku dhowaad waqti hadda laga joogo 4 maalmood aysan ogeyn halka uu ku maqan yahay. Qoyskiisa waxa ay inoo xaqiijiyeen in gaari lagu riday oo dad aan la garanaynin ama heebtooda aan la aqoonin ilaa iyo hadda ay la tageen xilli uu kasii baxayay gurigiisa uu ku yaallo xaafadda South B ee magaalada Nairobi. Dhacdadan waxa ay sheegeen in ay dhacday maalintii Sabtida oo hadda laga joogo muddo 4 maalmood ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto iyo warbaahinta Soomaalida qabsaday halka uu ku maqan yahay Cabdirashiid Janan oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ee haatan, Yuusuf Dhuumaal, isaguna waxa uu ugu baaqay dowladda dalkani Kenya in ay caddayso halka uu jiro Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale in uu nool yahay iyo in kale. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka walaacsan tahay maqnaanshaha mas-uulkan hore ee xilka ka soo qabtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Isbahaysiga mucaaradka ee maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed iyaguna waxa ay u sheegeen warbaahinta Kulan Post in aysan ka warqabin halka uu jiro Cabdirashiid Janan, sidoo kalena si la mid ah ummadda Soomaaliyeed ay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan ama ay rabaan inay ogaadaan halka uu ku maqan yahay. Waxaa jiray warar aad u badan oo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay baahinaysay, kuwaas oo ku aadan in Cabdirashiid Janan la dilay. Warbaahinta qaar waxa ay waraysteen qaar ka mid ah odayaasha, kuwaas iyaga ah oo sheegay in loo xaqiijiyey geeridiisa. Qoyska oo Kulan Post la hadlay waxa ay sheegeen wararkaas iyaga ah in ilaa iyo hadda aysan xaqiiq ahayn, qoyskana ay og yihiin oo keliya Cabdirashiid Janan in uu maqan yahay, laakiinse aysan ogeyn halka laga keenay warka ah in uu dhintay ama la dilay sida warka loo dhigay. Si haddaba warkan wixii ku soo kordha aad u ogaato, halkan kala soco.